السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa'il Daxduux waxaa la xiray isagoo 18 jir ah, waxa uuna xabsi ku galay, xabsi ku jiray 7 sannadood, kadibna waa lasoo daayay. Waa'il Daxduux waxa uuna galay kuliyadda iclaamka iyo saxaafadda ee magaalada Gaza, waxauna ka qaatay master degree. Waxa uu ku biiray jariidado badan, waxaa qaadatay telefishinka caanka ah ee Aljaziira. Waxa uuna bilaabay inuu halkaa kasoo tabiyo waxyaabaha ka dhacayo ama tacadiyada ay u geysanayaan ciidamada Yuhuudda shacabka reer Falastiin. Waa'il Daxduux oo ay Israa'iil aada u dhibsatay wararka uu soo fidinayo, oo ah rajul geesi ah, aada u geesinimo badan, meel kasta oo wax ka dhacayaana soo bandhigo dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ay ixtilaalku ku hayaan dhulkeena barakeysan ee Gaza. Waxa ayna ka dalbadeen dowladda Qatar inay kasoo saarto Waa'il Daxduux magaalada si uu u badbaado, laakiin Waa'il Daxduux waa uu diiday inuu ka baxo wadankiisa hooyo, dhulka barakeysan. Waxa uuna go-aansaday inuu halkaa la wadaago xanuunka iyo dhibka ay dareemayaan shacabka ama dadka uu ka dhashtay ee reer Gaza. Waa'il Daxduux ayaa reerkiisii wuxuu u qeybiyey saddex reer, saddex kala duwan, si haddii qayb ay u dhintaan ay qeybta kale u badbaadaan.
راحوا إلى أكثر من مكان مع الأسف، عند أخوالهم، عند أعمامهم، وتوزعوا على ثلاثة مناطق حتى يعني لعل يبقى منهم أحد حي لو استهدف أحد الأماكن التي هم فيها.
Taasi ayaa waxay keentay inay shahiido xaaskiisii Aamina Umu Xamsa iyo wiilkiisii Maxamuud oo 16 jir ahaa, iyo gabadhiisii Hishaam oo 6 jir ahayd, iyo wiil oo u yahay awoowe xafiid oo u ahaa oo lagu magacaabi jiray Aadam, jirayna 45 maalmood oo keliya. Kadib xanuunkaas soo gaaray wariyaha weyn ee geesiga ah Waa'il Daxduux, maalmo kadib waxaa dhaawacmay asaga, waxaana geeriyooday saaxiibkiisii Saamir Abudiqa. Muddo kadib haddana waxa ay beegsadeen gaalada Yahuudda, waxa ay beegsadeen wiilkiisii Xamsa curadka u ahaa oo asna ka shaqeynayay telefishinka Aljaziira. Markii uu geeriyooday wiilkiisii Xamsa ayuu ka sheekeeyey Waa'il Daxduux, waxa uuna yiri: "Macleesh, macleesh, macleesh, dhulkan waan u dhimanaynaa, waana wacdi aan galnay, falyakhsa ul ixtilaal." Qisada Waa'il Daxduux iyo Maxamed Dayf wa Yaxya Sinwaar halkaa kuma eka, laakiin annagu waynu soo koobnay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisaska raggaas cadiimka ah oo ummadeena u ah mathal iyo tusaale, oo la rabo jiilka soo socda inay dhahaan: "Hooyaday iyo ayeydey iyo awowgay waxay noolaayeen zamani Sinwaar." Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.